Soomaaliya, waxaan idinla wadaagayaa qiso aanad maskaxdaada gelinayn. Nin iyo gabadh isqaba oo sifo xalaala isku guursaday ayaa waxaa la dhigay xabsiga. 10 sannadoodna waa loo jaray, carruurina waa ugu dhalatay. Sababta xabsiga loo dhigay baan idinka warramaya, iyaguna wayna tusay iyagoo muuqaala. Xabsiga waxaa loo dhigay gabadha waxaa ka dhintay nin askariya oo Liyu Boolisa. Waxaa guursaday ninkaasoo sifo sharciya ku guursaday oo waraaqihii la soo baxay. Waxaa lagu xidhay ninkii iyo gabadhiiba iyadoo hanti lacageed iyo maalna laga shubay. Sidee baad u guursatay nin shacaba iyada oo Liyu Boolis kaa dhintay? Sharci iyo sharci darraba yaa dhigay xabsiga baad u malaynaysaa? Iyagaa magaciisa oo saddexan inoo sheegaya ninka arrinkaa ka dambeeyey. Reerkaa maanta waxaa lagu xidhxidhay ee 10-ka sano loogu xukumay sharci iyo sharci darraba. Nin gabadh Liyu Boolis ka dhintay nin shacaba ma guursan karo. Bal idinku qisadan ila daawada.
Xaggan aan joogna waa xabsigii dhexe weeye. Gabadhan waxaa weye waa Ruqiya Shariif. Ilmaha yar haystay quruxda badan la xabsiga ku dhex dhashay. Gabadhan maalmihi aan in laysoo xidhaa la keenay. Waxa loo keenay waxaa weeye, waxaa la yidhi gabadhan waxaa guursaday wiilkan halkan taagan baa guursaday oo isagana xukumaan oo xabsiga ku jira. Labadooda isqaba ayaa gabadhan waxaa dhacday in beri hore ay waxaa ka dhintay wiil baa ka dhintay hore u qabi jiray. Markuu wiilkii ka dhintay ayay warqadii waa la dumaalay, dumaashiina wiilkii kale dumaalay, way isaf garan waayeen, wuu furay. Markuu warqadii meherkaa siiyey dabadeed ayay guursatay. Markay guursatay baa waxaa dhacday wiilkaaga dambe guursatay ayaa iyadoo guri leh oo ilmahees ka haysata, iyadoo uur leh oo gurigeedii haysata, ayaa waxaa la yidhi maadaama ninkii hore ee ka dhintay uu Liyu Boolis yahay, sidee loo guursan karaa? Dabadeed gabadhii waa la soo kaxeeyey, maxkamad baa la keenay. Markii maxkamad la keenay, bal wixii lagu xukumay iyo iyada kama waraysanayne, wiilkee xaaskeeda iyo magaciisa ha noo sheego.
Magacayga Cabdi Maxamed Xuseen baa la yidhaah. Waxaa lagu soo xukumay gabadhan maxaad u guursatay Liyu Boolis maadaama furay, sababtaad u guursan kartaa maxay tahay? Sidii baa suuqa madow habeen madow maxkamad lagu geeyey, 10 sanaa laygu xukumay.
Iyadana?
Hantidaydi iyo guryahay iyadana 5 sana lagu xukumay. Hantidaydi iyo guryahayna sidii baa lagu qaatay. Sidaasaan ku xukumana, jeelka dhexna ku jirna. 3 bilood baan caqabad ku jira anugu.
Wuu furay miyaa wiilkii?
Wuu furay, maxkamadda waa waata, warqadda waan haynaaba.
Warqaddii oo maxkamad u furtay?
Aa.
Oo sharciya?
Oo sharci ah ayaan haynaa, way aan haynaa, haddaan gacanta ku haynaa.
Marka waxaa lagu yidhi maadaama uu hee
Liyu Boolis soo maray, seed u guursan kartaa adigu?
Markaasaa misaa lagugu soo xukumay?
10 sano.
50,000 oo lacag ay Xaashi intuu i kaxeeyey uu yidhi maxaad u guursatay ninka Liyu Booliska waa Cabdiraxmaan ii geeyey.
Ninka ayo?
Maxaad u guursatay buu yidhi, maxay Ahaa.
Ninka shacab ah.
Adoo nin askari Liyu Booliska kaa dhintay buu yidhi, askari Liyu Booliskiina ku furay, maxaad nin shacaba guursatay buu yidhi, waad ka doontay buu yidhi. Sharankuna wuxuu igu yidhi nin shacaba maxaad ka doontay, nin shacaba hantidana.
Janankiyuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan laba galo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baraalo ahaa. Maxaad ka doontay buu igu yidhi nin shacaba, seed u siisay buu yidhi nin shacaba, seed u haweysatay buu yidhi. Way maqlaysay ee daray ah.
Iyo yarana guulada ku darsan guulada waxaa dhibaataa gabdhihii hadduu nin Liyu Boolisa furo ama ka dhinto, ninkii Liyu Booliskaha waa loo diidi, kii shacabkaana waa loo diidi. Gabdhuhu ma gidaarkay fadhiisanayaan, may mimiisanayaan gabdhuhu?
Xaashi wuxuu igu yidhi weligaa maad gashay hagbad kaan lacagtaad hayso? Waraan lacag ma hayo walaal Xaashi, way daawaan ku yidhi. Dhagaaga banee buu yidhi. Dhagaygii baan baneeyey, qoortaydii baan baneeyey. Maya markaa miyuu kufsanayay nin dibaashigay weeye waa Xaashi, direeskiina wuu xidhan yahay. Kadib haddana wuu tegey, wuxuu yidhi hanteen maxay 150,000 oo lacaga iyo hanti ninkana dhisanay yaa laga qaado iyo lacag baad ugu dartay, seed ugu dartay iyo guryahaygii iyo carruurtaydii iyo ciyaalkii hantidaan dhisteen ku rafaaday aan ku silcay iyo anoo agoon ah Yaa laga qaaday.
Hantida misaa laga qaaday? Ayaa laga qaaday?
Bas rag kale loo xukuumadda hore rag kale lagu guurisay.
Dhibaatada kaa soo gaadhay xabsiga markii lagu xidhay, hanti la'aantii ma dhib baa kaa soo gaadhay?
Maya, xabsiga waxba igama soo gaadhin.
Maya, hanti la'aantii, quudka iyo maxay waxaad sheegaysa inaa xataa carruurta xafaayad u weyday.
Haa, ilmahayga yar nin baa igu keenaya xafaayad. Dowladda xafaayad mayna siinayn, caanahan bay siinaysa.
Joogaan malaha xaafaddii lama joogo, mayna ogeyn in la soo sii daynayo reerkoodii. Sawra iska hagoogo, iska hagoogo, iska hagoogo, iska aye. Iska warama naasama. Maanta wakaa dee gabadhaasaan laidii soo sii daayey, waa farxad weeye. Ilmihii yaraa maanta wakaa waa iska fiicannahay. Haye. Qof kale ma jooga miya xaafadda? Shukriya, wallaahi.
Haye, ii waruna wataa gabadhi walaashaa ka waran maanta laguu soo sii daayo wataase.
Gabadhna wallaahi maanta aad baan u faraxsannahay.
Haye, maad ogeydeen?
May walaal, maana ka warhayn.
Haye.
Maana ka warhayn.
Wakaa maanta madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in xabsiga la xidho dadkiis dulmiga ku xidhnaa ee walaashaa ka mid ahayna. Mata nasiib bay u yeesheen nimanku waa inay soo baxaan. Marka maanta aad baan idinku mahadcelinaynaa samirkiina. Dulmiga dadku ku dhaco dhan in la samro weeye. Waata Riyaad soo qaadnay. Ma gabadheedii baa tahay? Wala gabadhaadii baa magacaa Xaabsa. Hooyadaa maanta lagu soo sii daayay ka waran? Waad faraxsan tahay? Hooyadaa la soo sii daayay. Hala maqlo. Wakaa dadkii isugu soo baxeen. Haye.
Kulli meel waa la soo daayay.
Haa, waxaa maaray, waxaa maaray. Iska uno Maryaad gabadheedii baa magacaa uno yaa Ifraax. Maanta balka hor hooyadaa lagu soo sidaa intaas xidhnayd. Haata galo, haye, haye, haye.
Ani waan ku faraxsanahay walaashii la soo daayay, aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, gala bas. Riyaad, khayr Allah ka dhigo. Haye, haye, haye.